Munaasabadda oo ahayd mid ay ku qalinjebinayeen arday dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, kuwa oo ka qalinjebiyey afar kuliyad oo ka mid a kuliyadaha jaamacadda Gaalkacyo, ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiiro, xildhibaano iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka kala yimid dalka iyo dibadda. Gudoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo, Injineer Muxyidiin Cabdulaahi Cabdi, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ayaa sharaxaad ka bixiyay tirada ardayda ka qalinjebisay muddadii ay jaamacaddu shaqaynaysay.
Jaamacadda Gaalkacyo aasaaskeedii sababo badan ayaa loo aasaasay. Sababahaas waxaa ka mid ahaa in caruurteenna, bulshadeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka gobolkan ku nool ee ay la degtay jahliga iyo baahida iyo qaxootiga iyo, maxaa la yidhaahdaa, tahriibka, in gurmad deg deg ah loo sameeyo. Gurmadka ugu horeeyana uu noqdo in loogu sameeyo gurmad waxbarasho, maadaama dugsiyadii sare iyo ay kasoo baxeen. Gurmadkaasi waxyaalaha salka u ahaa ama base-ka u ahaa wuxuu ahaa in jaamacadda laga helo waxbarasho taya leh, waxbarasho taya leh oo ay ku soo hirtaan kuwii markaas la furaya jaamacadda joogay, kuwa maanta ka qalin jebinaya ama dhigta, kuwa mustaqbalka dhalan doona, imaan doona, intaasba inay ka helaan waxbarasho taya leh oo tayaysan oo u qalanta heerka jaamacadeed ee waxbarashada ay leedahay. In jaamacadda Gaalkacyo asaaskeedii iyo ahdaafteeda iyo tiirarka ugu waaweyn ayay ka mid ahayd.
Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo ka mid ah asaasayaashii jaamacadda oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa dardaaran u jeediyey ardayda.
Nimankan iyo gabdhahan qalin jabinaya, waxaan rabaa waddada inaad qaadaan. Idinkama rabno keliya inaad mushaar u shaqo tagtaane, bulsho badbaadin baa laydin baray, hiigsasho nololeed, dadka idinka tabar yar ee idinka aqoon hooseeya inaad isi soo gaarsiisaan oo aad badbaadisaan, sida macallimiintu ay idinkugu horeen wakhtiga, inaad adinkuna bulshada wakhtigooda ugu hurtaan.
Munaasabadda intii ay socotay ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday Galmudug iyo Puntland, siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanadii doorka ku lahaa hirgelinta jaamacadda Gaalkacyo. Sidoo kalena shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii sanadkan ka qalinjibisay jaamacadda ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo isagu ballanqaadyo waxbarasho u sameeyey ardayda jaamacadda Gaalkacyo.
Intaa bacdigeed, waxaan u mahad celinayaa aas-aasayaashii jaamacaddan GU oo run ahaantii dadaalkoodii iyo waktigii ay geliyeen hawshan lagu faa'iiday. Dowladda Galmudug waxay awoodda saareysaa, insha Allah, kaalmaynta waxbarashada sare ee jaamacadda, waxayna ballan qaadaysaa in jaamacaddan ay dhul ka siinayso degmada Dhuusamareeb sida ay codsadeen jaamacaddaba. Muhiim maahan jaamacadda magaceeda in la bedelo, iyadoo Gaalkacyo University ah bay Dhuusamareeb ka howlgeli kartaa, marka sida jaamacada kalo badan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.